Iyo nebigaaga iyo hooyadaaba was ayay dhalay.
Xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay wiilkan yar ee u gafay Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Wiilkan oo lagu magacaabo Haykal ayaa aflagaadeeyay Nebiga xilli uu la doodayay wiil kale. Tan ayaa dhacday xilli uu live kaga jiray barta uu ku leeyahay TikTok-ga. Waxaa markiiba u soo jawaabay culamaa udiin iyo dad caan ah. Sheekh Aadan Sunni ayaa ka mid ahaa dadkii u soo jawaabay. Aadan Sunni waagaas wuxuu ku sugnaa Somaliland, balse hadda waxaan ognahay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxaan nila wadaagi doonaa muuqaalka uu wiilkan ku caayay mise ku aflagaadeeyey Nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo sidoo kale jawaabtii uu ka helay culamaa udiinka Soomaaliyeed. Balse marka hore waxaan iga codsanayaa in aad muuqaalkan like saartaan, channelka subscribe-ta ha ka hilmaamina, sidoo kale inaad muuqaalkan la wadaagtiin asxaabtiina si uu u gaaro qof kastoo muslim ah. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabtay wiilkan da'da yar, iyadoo xaqiijisay in uu u gafay Nabiga sallallahu calayhi wasallam. Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam waa in loo hiiliyaa, waa in qof kastoo aflagaadeeyo sharciga la mariyaa, waa in qof kastoo Nabiga sallallahu calayhi wasallam wax ka sheego ciqaab la mariyaa. Sidoo kale way caddahay in qof kastoo u gafo mise aflagaadeeyo mise caayo Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu murtad yahay, uuna diinta ka baxay. Qof kastoo Nabiga sallallahu calayhi wasallam u gafo way caddahay in uu murtad yahay, wuuna u qalmaa in la dilo. Taasi aniga ma dhihin, balse waa sharciga diinta Islaamka. Haddaba markuu wiilkan Nabiga sallallahu calayhi wasallam u gafay, sheekhyo mise culimaadiin aan dhehe oo ay ka mid yihiin Sheekh Aadan Sunni, Sheekh Maxamed Cabdi Umul, Sheekh Xasaan ayaa markiiba u soo jawaabay, waxayna u sheegeen in uu diinta ka baxay. Waxaan la wadaagi doonaa jawaabihii ay soo direen mise ay hawada u soo mariyeen culamaa udiinka Haykal, anigoo ku bilaabayo Sheekh Aadan Sunni. Daawasho wacan.
Kunto maxkamadda ha geyso, ha disho, waa sax haddaan dowladdii maxkamaddii hayno. Haddaan dowladdii maxkamaddii hayno, basarka ilaaliya, nidaamka fowdadana inaga ilaaliya, maxkamadda geeya, maxkamadda qoorta ha u dheerayso. Maxaa idin lura idinka? Ma haysid miya? Ii jawaab, maxkamaddii ma haysid miya? Adigu haddaad odhan weyda anaa kula ma haysid. Soo qabo xataa eeg Cabdimaalik muxuu u xidhan yahy? Joy Iisaa ka hadlay soo ma? Oo ninka Nebi Maxamed caaye ee TikToka ka caaya la qaban maayo miya? Lama qabanayo miya? Ii jawaabadi.
Sidaad maqasheen, Sheekh Aadan Sunni wuxuu sheegay in wiilkan la dilo mise tallaabo culus laga qaado. Haddaba Somaliland oo waayadan dambe kusoo aanbaxday waxyaalo aad u foolxun sida iskuulka Abaarso ayaa maanta go'aan ka qaadatay in ay xabsiga u taxaabto wiilkan. Wiilkan yar ayaa lagu wadaa in xabsi daa'in mise dil lagu xukumo. Wararka qaar ayaaba sheegeen in dhowaan la dili doono wiilkan lagu magacaabo Haykal. Haddii xukuumadda Somaliland ay ciqaab culus mariso Haykal, waxay noqon doontaa xukuumad u hiilisay diintooda, xukuumad u hiilisay nebigooda, xukuumad Alle ka cabsiga aad ugu weyn tahay. Somaliland ayaa marar badan lagu eedeeyey in ay diinta ka soo horjeedaan. Iskuulka Abaarso ee ku yaalo Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in Soomaalida lagu baro diinta Kiristaanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu baro khaniisnimo. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa marar badan caddeymo bannaanka keenay, wuxuuna sheegay in iskuulka Abaarso lagu gaaleeyo ardayda Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in iskuulka Abaarso lagu baro mise lagu barto khaniisnimo. Wuxuu marar badan ka dhawaajiyey in loo baahan yahay in la xiro iskuulkaasi, balse xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi ayaa beeniyey eedeymahan uu soo jeediyey Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waan ognahay Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda wuu xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay wax kale ma ahan, waa eedeymihii uu soo jeediyey, waa iskuulka Abaarso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay inuu tegay iskuulka Abaarso. Wuxuu sheegay inuu tegay jaamacadda Barwaaqo, wuxuuna sheegay in halkaasi aysan ka jirin wax khaniisnimo ah oo ardayda la baro. Wuxuu sheegay in iskuulka Abaarso ilmaha mise ardayda aan lagu gaaleynin. Wuxuu caddeeyey in iskuulka Abaarso aan lagu baranin khaniisnimo. Si kastaba ha ahaatee, waa in gaalnimo iyo khaniisnimo aan lagu sheegin dhul Soomaaliyeed. Waa in dhulka Soomaaliyeed laga ilaaliyo wax kastoo kasoo horjeedo diinta Islaamka. Waa in dhulka Soomaaliyeed laga ilaaliyo gafka loo geysanayo diinta mise Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa in qof kastoo Soomaali ah uu difaaco diintiisa. Waa in qof kastoo Soomaali ah in uu difaaco nebigiisa. Waa in qof kastoo Soomaali ah uu mar kasto u soo jeedo una taagnaado diintiisa iyo nebigiisa. Waa bil Ramadaan, waxaana filaynaa in xukuumadda Somaliland ay cadaaladda marin doonto Haykal. Haykal qalad ayuu sameeyey. Haykal qalad aan la saamixi karin ayuu sameeyey. Haykal waa in cadaaladda la mariyo. Haykal waa in tallaabo culus laga qaado. Su-aasha uu qof kasto isweydiinayo waxaa waaye, maxay tahay sababta aad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad u caan karto? Maxay tahay sababta aad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aad u aflagaadeyn karto? Qof waa isqabsan kartiin, dagaal waa geli kartaa, balse maxaa kugu kalifayaa inaad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam magaciisa kusoo qaado? Hadda Haykal waxaa lagu haasto maxaa waaye? Wiil kale ayuu la murmayey bartiisa TikToka. Marka wuxuu soo qaaday magac nebiga, wuxuuna sheegay waxaan halkan ka sheegi karin. Waxay u muuqataa in Soomaalida ay ka badatay carrada. Hadda waxay bilaabeen in ay diinta iyo nebiga sala Allahu calayhi wasalam u gafaan. Haddaad eegto, waa bil Ramadaan, laakiin TikTok haddaad fiiriso waxaa ka buuxa Soomaali fara badan oo diintooda kasoo horjeedo. Waxaa arkaysaa gabdho neykanayaan, waxaa arkaysaa dhalinyaro falal aad u foolxun sameynayo. Marka waxay u muuqataa in diintii la hilmaamay, waxay u muuqataa in Soomaalidii ay dhaqankooda ka tagtay. Waa wax la yaab ah, waa wax aan horey loo arkin. Marka aniga ahaan waxaan dhihi karaa waa aakhiru zamaan, adduunka ayaa soo dhammaanayaa. Intan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan kooban aan kaga hadlaynay Haykal oo u gafay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaan mar kale habada ku kulmayno, waa Galgal Media oo idin leh Ramadaan mubaarak wa sawm maqbuul.